Soo dhow stuudioga Bulsha TV magaalada Hargeysa. Ugu horreyn, doorashooyinkii ka qabsoomay dalka Somaliland ee taariikhiga ahaa, madaxweynaha cusub ee la doortay Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynihii hore ee Somaliland oo isaguna natiijadii si fiican u aqbalay, beesha caalamku siday u aragtay arrimihii u dambeeyey Bariga Dhexe? Waraysi dhinacyo badan taabanaya. Soo dhow, Cabdirasaaq, marka hore.
Waan dhowahay, aad baa mahadsantihiin haddaad tihiin warbaahinta Bulsho.
Waa mahadsan tahay. Arrimihii doorashooyinkii ka dhacay Somaliland haddaan ku weydiiyo, adigu falanqeeyo siyaasadda ayaa tahay, sidee caalamka looga dareemay ama sideed u arkaysa adigu?
Waa su-aal muhiim oo wanaagsan oo waktigeedii ah. Runtii doorashadu dee sidaynu la soconay mudday raagto, waa in badan baa la sugayey. Dadka qaarna shaki baabay ka qabeen. Taasina waxay keentay, magaranaysaa, in ay xiriirkii dadka iyo, magaranaysaa, waxoogadii aad mooday inuu xumeeyey. Marka doorashadii si aan la filayn bay noqotay oo surprise oo wanaagsan. Marka habkii loo maamulay, ay guddidu u maamushay, qalabkii lagu isticmaalay, sidii hufnaydee ay u dhammaatay, muraaqibiintii iyaguna yimi ee markhaatiga inoo furay. Marka waxaad moodaa inay kuwii hore oo dhan kasii fiican. Tii horeba way fiicneed baarlamaanka, laakiin tani inay tahay mid lagu faryaraystay intii maarajaanku uu socday iyo ololuhu oo aanan cidina garanaysa wax dhibay ka dhicin, doorashadii oo si fiican loo qabtay, koona ilaa koono lalahaa qaban maayo cadowgu lahaa, iyo natiijadii oo ku soo ururtay gunaanadkii si fiican loo soo gunaanaday oo guddidii ku dhawaaqday. Taana waxaa sii qurxiyey oo, magaranaysaa, runtii sharafteeda iyo ammaanteeda iyo hambalyadeedaba leh madaxweynihii hore Mudane Muuse Biixi, oo aan haba yaraatee wax shakiga ka keenin, si fiican oo niyad samiya u aqbalay. Taasina runtii waxay noqotay arrin aan adduun weynahan ama adduunka saddexaad ka jirin, Soomaalida kalena aanay filanayn oo laislaa waa la isku dili doonaa, waa la diidi doonaa. Marka runtii sunno fiican buu halkaa, magaranaysaa, ayuu bilaabay. Aad iyo aadna ugu mahadsan yihin, waana taariikhdu ku galay runtii. Wax kastaba wixii hore dee ha noqdaan, madaxweyne kastaaba inta uu joogo wanaagii xumaanba uu leeyahay, mucaaradkuna waa saas oo kale, laakiin wuxuu kusoo khatimay khatimaad wanaagsan oo uga tegey reer Somaliland oo aad loo ammaanayo, adduunka oo dhan inagu bogaadinayo, kuwa inala haysan kari waayey maamulkii Xalane ee Xasan Sheikh oo uu sheegtay guusheena, wili guul maamul goboleedka Soomaaliya ka mida baa si fiican u qabsaday, aan ku dayanayo sheeko noocaasa. Dadkiina jeclaana aad ugu farxeen oo ay hambalyada inoo soo direen, oo waxa ugu horreeyana waa shacabka Somaliland oo meel joogaba ku diirsaday sida fiican ee doorashada u dhacday, sida loo aqbalay, sida loo heshiiyey, sidii madaxweynihii hore iyo ka cusuba ay gacanta isu gacaadeen, ay maalin walba wada joogaan, ay wada qoslayaan. Arrintaasi waxay noqotay arrin Somaliland taariikh cusub u samaysay. Higsigeennii aynu doonaynay in layna aqoonsadana wax weyn ka tari doonta. Adduunka oo dhamina uu, magaranaysaa, u hambalyeeyey oo weliba uu, magaranaysaa, u bogaadiyey oo uu arkay inay, magaranaysaa, waqtiga la joogo oo adduunka Carabta oo dhan ay dhibaataysan yihiin oo aanay doorasho ka jirin, Afrika saas oo kale, inay inagu sunno cusub bilownay. Marka runtii taariikhdayna gelisay aad iyo aad wax wanaagsan bay.
Waayo Cabdirasaaq, sheekadan Xasan Sheekhiga waa tuska loo kala oo waa ti taasi halkaasi usi dhaafi mayno. Beesha caalamku sidee u saamaysay doorashadan, nidaamka dunida doorashooyinka dunidu ay isticmaasho tii ugu sarreysay ee Somaliland samaysay? Beesha caalamku sidee indhahooda usoo jeedisay? In badan baad arrimaha ictiraaf raadinta ee Somaliland aad ku hawlanay dalka UK.
Runtii arrintaasi dee say sheegeen goobjoogayaashiiba, arrin aad iyo aad ay, magaranaysa, u bogaadiyeen bay ahayd. Qalabka aanu isticmaalayna runtii waxa ay joojisay wixii musuqmaasuq ahaa iyo in lagu noqnoqdo iyo waxyaabihii, magaranaysaa, waxyeeli lahaa doorashada iyo habsamida ay doorashada u socoto. Marka noocii ugu wanaagsanaa technologyga inaynu dhakada ka qabsanno oo aynu, maxay ahayd, si fiican u adeegsano oo dhallinyaradeenii jaamacadaha iyo ardaydeenii ay sameeyaan oo ay arrintaa ku guulaystaan, guul bay runtii inoo ahayd. Adduunka oo dhanna wuu inagu bogaadinayaa, waxaana loo arkaa inay Afrika oo dhan ku dayato iyo adduunka Carabtuba. Marka runtii tijaabo fiican bay ahayd.
Wuxuunaan odhan lahaa si wax yaryar oo ay laynagu ilaaqay xagga goobjoogayaasha doorashadan iyo tii horeba, waxa weeyaan diiwaangelinta oo carruur yaryar la diiwaangeliyey, inkastoonay badnayn, taa in laga digtoonaado, waayo wayna shawahaysaa marka dambe. Laakiin intaa mooyaane wixii kale boqolkiiba waxaan odhan karaa 95 si fiican bay u dhacday. Adduun weynuna sumcad fiican bay inoo keentay Somaliland, waanaynu kasoo dhex baxnay ama aynu ka kor baxnay mandiqada aynu joogno ayaan odhan karaa. Waxaanan rajaynayaa in dowladda cusub ee la doortayna ay wanaagga aynu samaynay mid lama samayn doonto, ay dowlad wanaagsan samayn doonto oo dalka ka qaada meeshuu joogo, aqoonsigiina gaadhsiisa.
Way madaxweyne cusub baa la doortay Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Cabdi. In badan baad siyaasadda dunida aad, Cabdirasaaq, aad falanqaysay. Talada aad u soo jeedinayso madaxweynaha cusub maxay noqonaysaa?
Wallahi taladan usoo jeedinayo dee in badan halkan madaxweyne horeba tala waan usoo jeedinayay, dowladdii horeba, inkastoo wax badan la qaadan. Marka waxa marka la kaftamayo la yidhaha madaxweynihii hore waxba cidda muu maqli jirin ee isagaa tiisa ku socday, madaxweynahan cusubna cid walba uu maqlaa. Marka labadii markaan isu eegay, ka wax maqlayaaba ma ayaan sidhi mala door biday. Marka dadkii markii dambe u janjeeray isbeddelkan ahaa. Marka madaxweynuhu hadduu maqlayo, aaraada maqlayo, aanu wixii loo soo gudbiyo, dee wax fiican baanu filanaynaa. Marka annana wixii magaranaysaa aanu war hayno iyo wixii aanu magaranaysaa waana hayno ayaan u soo gudbinaynaa. Kolley inay weeleeyaan oo ay u sameeyaan meel loogu soo hagaago haddaanu dhaqanba joogta iyo kuwa dalka joogaaba. Marka madaxweynaha cusubna dee waa soo dhaweynaynaa, waa hambalyaynaynaa. Kii horena waa sii sagootigaynaa, waa ugu hambalyaynaynaa tallaabada fiican oo qaaday iyo sida fiican u haniyeeyey iyo sida sharafta le ugu wareejiyey dowladdii. Waxaanan filanaynaa xafladda kama dambaysta la samaynayo ee lagu kala wareejinayo inay noqoto xaflad si fiican loo soo saaray, warbaahinta gaarka iyo dowladdu si fiican uga qayb galaan, toos loo soo duwo, afafka Ingiriisiga iyo Carabiga iyo mid walba lagu soo duwo, saxafiyiin loo yeedho, weliba dadkaynu jecelnahay inay noo yimaadaan sida Ethiopia, South Africa, dalalka Carabta intaynu jecelnahay, waxaasoo dhan lasoo casuumo ayaan anigu odhan lahaa. Si fiican oo adduunka aynu mar labaad ugaga gariirino ayaan rajaynaynaa. Waxaan usoo jeedin lahaa madaxweynaha cusub dee wixii intii khalada dhacayay kale wuu joogay, marka wixii inuu ka faa'iidaysto, wixii khaladay ku dhaceen dowladdii horena uu ka tallaabsado, wax waliba uu ku soo biiriyo. Weliba dadkan ku wareegaya labada magaranaysaa xisbiyada ee iyagu magaranaysaa ka dhigtay shaqo ka dhigtay, intaa magaranaysaa laga badbaadiyo, magaranaysaa howlaha muhiimka oo dhan dad cusub oo wejiyo cusub oo lagu keenay aqoon iyo magaranaysaa karti in lasoo geliyaan anigu odhan lahaa. Adduunka dee hadday reerreer tahay
Xukuumadda cusub baa lasoo Waxaad ujeedaa, Cabdirasaaq, xukuumadda madaxweynaha cusub soo dhisay ujeedaa?
laga helay ya. Haa, inay keeno dad aqoon leh oo marxalada inaga saara oo dadka ugu fiican in la keeno baan doonaya, ayaan jecelahay. Kuwii horena dee kolley way joogeenoo dee ololii bay ka qayb galeen, laakiin meelaha muhiimka sida madaxtooyada, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda gudaha, in arrimahaas oo dhan, maaliyadda, afartaaba dad magaranaysaa technocrat waxaa la yidhaaho oo aqoon leh oo iyagu magaranaysaa lagu tuhmayo aqoon iyo damiir iyo dadnimo, dadka magaranaysaa u naxaayeen la keeno. Dadkana aynu xusuusanno sidii adeegyadii loo soo celin lahaa, waayo dee adeegyadii oo dhami waa dadkii hoose oo dhan dhakhtar fiican ma haystaan oo yani waa lacag, waxbarashadii waa lacag, biyo nadiifa ma haystaan, dee dhulkan yaalaan. Marka waxaasoo dhan in laga fekero madaxweynaha soo socda culays badan baa saaran in intii hore haddii la dayacay ma garanaysaa arrintan mar labaad ay uu ka faa'iidaysto madaxweynaha, waayo kalsooni badanna uu haystaa, mucaaradna ma jiro, dee mucaaradkiina gaashaanbuur baabay yihiin. Marka inuu arrinta ka faa'iidaysto wuu samayn karaa, marka wuxuu doonuu samayn karaa. Dadkan xalaqadan hore ku wareegeysana uu iska yareeyo oo magaranaysaa iyo qabyaaladan iyo odayaashan aan shaqadooda ahayn iyo iyadoo hal in la kala dejiyo. Siyaasadda debaddana waxaan odhan lahaa dee waxayna hortaagan waa reer galbeed, waa Ingiriis iyo Maraykan. Dhowr jeerna halkan waan ka sheegay. Marka labadaas reer galbeedka dee haddii madaxweynaha Maraykanka ee iminka yimi siduu sheegayay uuna aqoonsado, waa ahlan wasahlan. Haddii kale tii aynu
Ruushka laftigiisu, siyaasadda Maraykanka iyo Ruushku doorashooyinka Somaliland miyaanay wax badan ana ka baran karin oo aanay indhahooda soo jeedin karin?
Mayo, way ka baran karaan, laakiin reer galbeedku waxay inoo haysteen wax gacanta lagu hayo, wayna fudaydsanayeen. Marka may rabin intaaba marnaba inay innaga ina maqlaan. Waa kuwa dee wasiirada jooga Xamar bay inoo soo dirayaan. Taasi maxay tahay? Xamar ba ka midkin wey. Marka waxaynu u baahanay xadhkaa inaynu iska furfuro. Hadduu Trump ina ictiraaf waayo, marka waynaynu dariiq u badan yahay xagga Ruushka iyo BRICS-ka aynu u jeesano. Madaxweynahanina dee Ruushkaa buu joogi jira, waa inaynu policy shift waa inuu sameeyo, aynu ka wareegno wey, maaha inaynu saas, waayo Xamar bay iyagu
Sidaynu ka wada warhayno, madaxweynaha dalka Maraykanka cusub Trump wuu soo dhoweeyey arrimaha doorashooyinka ee Somaliland, waanu hambeliyey. Taasi miyaan ahayn tallaabo guula u soo kordhay Somaliland?
Waa calaamad wanaagsan, waa soo dhaweynaynaa, laakiin dee camaliyan dhab ahaan baynu rabnaa inay dhacdo arrintaas. Marka dee waynu sugaynaa arrintaa. Hadday dhici weydo oo halkii ay kasii wadaan qolooyinkii hore ay wadeen, qoladii Democratisku ay wadeen, marka waxay ku bannaan inaynaan sugin inaynu dariiq kala jeexanno. Ta labaad ee ahmiyadda kasii muhiimsanina waxa weeye xidhiidhkii aynu la lahayn ee Soomaaliya waynu halkaa ku dhammaado, waayo dagaal baa inaga dhexeeya. Wax allaale waxay la hadheen ma jirto adduunka, meel aanay tegini ma jiro oo aanay inaga ashkateyn oo aanay hub ka doonanin. Maantana waxay lahaa mar walba waxay leeyihin saanu kolba qorbo uga jarayno ayay soo hadhaya, ayay magaalo quri kusoo hadhaysaa. Marka nimankaa dagaal baa inaga dhexeeya, wadahadal inagama dhexeeyo, waa cadowgeena.
Somaliland iyo Soomaaliya ujeedaa, Cabdirasaaq miya?
Wadahadallada.
Arrintaas waqti hore ayaa la laalay, sidaynu ka war hayno.
Iminkana waxaan ku celinayaa waan ku nuxursanayaa arrintaa inaynu daaqaddaa iska xidhno, golayaasha loo geeyo, madaxweynuhu faraha ka qaado. Innaga dariiq baa adduunka oo dhan bayna bartay maanta, dariiqaynu uu furan yahay, wax yar baa guushii inoo jirtaa, aqoonsigeenu miisku saaran yahay. Dariiqii hore Etoobiya inaynu tagno oo uu socdaalkiisa ugu horreeya Etoobiya noqdaa loo baahan yahay. Sheekada nimankaan aynu ka hadhno, halkaa kaga hadhno, wax inaga dhexeeyaa ma jira.
Cabdirasaaq, London baad joogtaa, UK baad ku nooshahay, arrimaha ictiraaf raadinta Somaliland ayaad muddo badan ka shaqaynaysay. Adiga waxaagu matala soo jeedin unba, idinku miyaydaan wax qabanayn oo aydan wax soo kordhinayn oo aydan dadkan dadaalay aydan wax soo kordhinayn?
Anagu shaqada dhinacayganu kaga jiraa, inkastoo annaga shaqada naloo diranin, lacagna anaa ku qaadan, laakiin weligay waanu ka shaqaynayn oo waxaanu jecelnay dalkaygu inuu oo dhulka ka kaco, dhul dal hagaagsan uu noqdo, aanu ku faanaanu doonayna. Iyo baasboorkeenu warbaha imika uu soo xumaanaya, dagaalada soo socda. Marka dadku inuu dalka hagaagsan wax uga fiicani ma jirto, cid dambe oo qaxooti noqonaysa ma jirto, innagaabay qaxootigu inoo yimaadaa. Marka dalkeena inaynu hagaagsano annaga way naga go'an tahay. Dee inta hagaagsan intaana waanu dagaalamaynay, waanagii dee xagga Etoobiya ka dagaalamaynay, masaaridii iyo wixii, marka waanu ka adkaanay. Marka maanta baanu haddana interview cusub la leeyahay Etoobiya, TV-ga Etoobiya, Haruuna way ila sameeyey sa aad u aragtay. Marka dee meelo badan baanu ka shaqaynaynaa, laakiin dowladdana dee haddii waxaanu rajaynaynaa inaynu, ma garanaysaa, bil fiican iyo wada shaqayn fiican haddaynu nahay qurba joogta iyo dowladdaba, wixii ay naga qaadan kartee dee wax u qabanayaan iyo muddo ay soo geliyaan shaqada oo ay ka faa'iideystaan khibradooda. Marka waxaanu filanaynaa wanaag wax weyn oo fiican baynu filanaynaa, insha Allahu.
Bulshada kale ee Somaliland ee shacabka fariin aad la wadaagaysaa ma jirtaa?
Haa, waxaan u soo jeedinayaa doorashadii markii hore dadku ku kala qaybsamay ee dadka qaar cuqdada ka qaadeen ee meel fog ay tegeen, waxa weeye maanta way dhammaatay. Dadkii meel ba isu wada raaceen, aqlabiyad baa madaxweynahan lagu doortay. Bacdama la doortay, marka waa madaxweyneheenii, waa in loo hoggaansano, waa in lala shaqeeyo, waa in wixii mucaaradina dee wixii uu qaldo la toosiyo, weliba si fiican loo toosiyo iyo af wanaagsan. Warbaahinta dadka ku jirana in, ma garanaysaa, ay bedelaan sheekadoodii, dadkii xumaanta wadayna kuwaana inaan, ma garanaysaa, aanay soo gelinba dee oo aan waxba la weydiinin.
Inay bedelaan maxaad uga jeedaa warbaahintu?
Waxa weeye warbaahinta dad baa dadna waxbay toosinay, dadna waxbay burburinaya, dadka isku dirayeen oo qabyaalad bay ka sheekeynayeen, waxbay caytamayeen, way aflagaadoonayeen. Kuwaasoo dhami dee waa dad akhlaaqdoodu ma xuma arkaa, tarbiyaduna ku xumay. Marka dadkaasi inaanay raad ku yeelan dowladda, dad nadiif oo akhlaaq loo diin leh in la soo geliyo, warbaahintana la hagaajiyo dee, khaasatan wasaaradda warfaafintu door weyn bay leedahay. 800 oo qof baa ka shaqeeyaa la yidhi, ilaa imika afafka ay soo gudbisaa, yani 2 minid maaha warkay soo gudbisaa. Marka afafka Carabiga iyo Ingiriisiga iyo Oromada intaba waa in loo sameeya. Sidan Etoobiya waa in laga faa'iidaa TV-gan Etoobiya intay leedahay iyo sida u shaqeyso. Marka idinka laftiinu warbaahinta gaarkaa laftiinu Dee waa idinku waxaad u yeedhataan dadka wax yaqaano o dhan, way ka duwantay qofka gaarka iyo ka dowladda. Ka dowladda cid walba waa lagu tuuraa meesheeda oo shaqo. Inay idinka laftiina soo gelisaan sidii aad dalka u hirgelin lahaydeen, danta Somaliland uga shaqayn lahaydeen, inaad kusoo dartaan programkan oo afaf cus kusoo dartaan oo dadka jooga ku shaqaysaan Carabiga iyo walba leh warbaahinta.
Warbaahinta Way jiraan dad badan oo dadaalaya iyo institutiono badan oo dadaalaya. Mid iyo laba waxaa laga yaabaa inay wax ka yara dee qalloocdaan, taasi dhaliil ma noqon karto. Xaggan iyo dagaaladii Bariga Dhexe, Cabdirasaaq, magaaladii Qase iyo reer Falastiin iyo dagaalkii Israel.
Wallaahi dee dagaal horta maaha, waa xasuuq buu ahaa. Xasuuqaana waxa isugu tegay adduunka oo dhan ba isugu tegay, gaal oo dhan ba isugu tagtay. Gaaladana qorshaheeda iminka ay wadaan waxa weeye meeshii muslim oo dhan in la baabiyo, diinta lafteedii ma garanaysaa la furfuro, laga baabiyo. Waynu arkaynay Sacuudiga waxa ka socda in program lagu khasbay laleeyahay inta xaramkii oo kale la sameeyey naaga qaawan lagu wareejinayo, laleeyahay weliba lacagta idinku bixiya. Marka waa lagu soo socdaa, waxa weeye diinta in gebigeedaba baabiyo, bugaagtii qoran bay ku qoran tahay. Marka arrimahaasoo dee meel walba way ka socdaan. Marka Gaza in la baabiyo, waayo waa meel diintana ku dhaqanta, sida halkaabaan soo dhigay sawirkaa yar, bal ilmaha yar reerkiisii oo dham intuu dhintay haddana kitaabka haysta. Yani waa meesha qura dadkii diintii ku dhegsan ee mujaahidiina ee la wada laayay ilaa iminkana dagaalamaya loo taagi waayay xaqiiq. Ilaa iminka way ka takhalusi kari lahayn. Waa kaa iminka dowladdeeda baabaaday, isku yaacday dowladdii maxay tahay Yahuudda. Marka inta xabad soo ridi karta oo dhan horta in la aamusiiyo, dabeetana la qaybsadaa la doonaya adduunka Islaamka oo dhan. Marka dee meel xun bay maraysaa, dadkii waa la baabiyey, laakiin weli dee way dagaalamayaan. Carabtana lugta qabato, iyagaaba le hala baabiyo, lacagta bixinaya. Dee calaamooyinkiisa hadday ka mid tahaan u malaynaya waa dowladihii ugu waaweynaa ee Carabta. Halkaa may gaadheen arrintu, laakiin iyagii baa la socdo layaan meeshaas aanay waxba ka soo bixin ee dambaska laga dhigo. Marka dee Ilaahay bay leeyihin, way u ducaynaynaa. Anigu waxaaban halkan soo jeedinaya halkaa in ilmaha yarna aan usoo dhigay, ilmaha yare laba jirkii haddana kitaabkii Qur-aanka halkaa ku haysta iyadoo dambaskii ku dhex jiro. Yani waa calaamooyinkii ka mid tahay Gaza, calaamooyinka yani sanadkan yani ama qarnigan soo
Inaan waxaan arkayno dadkoogii reer Falastiin way madheen, burburkii guryihii buu ku dul fadhiyaa, laakiin kitaabka Qur-aanka Kariimka ayuu gacanta ku hayaa. Dareen gaara uu dadka Islaamka ah uu tusaya ilmaha yar.
Waxay taasi ku tusaysaa dadka marka si fiican loo rabeeyo in macdanteedu adkaanayso oo aan cidi loodin karayn, oo intaa waxay isleeyihiin ha ka soo baxaan meesha, way diideen dhulkeedu inay ka baxaan, inay ku dhintaan oo ku dagaalamaan bay ka jecel yihiin. Markaas muslim oo dhan bay matalaan. Anigu waxaan soo jeedin lahaa reer Somaliland, bacdama aynu ku guulaysanay doorashadii, bacdama Ilaahay roobkii inoo shubay, bacdama dhulkeenu barwaaqo yahay, waxaan doonayaa inaan idhaahdo aan u ururino xiniyo isku booro, aan u ururino taageero, aan u ururino reer Falastiin. Marka xoolaa aan u soo ururino aan odhan lahaa, oo geel iyo lo iyo adhiba isugu jira, oo aan marka ugu horeysa dowladahan isku wanaagsan yihiin dee meesha geyn kara sida Imaaraadka iyo lala heshiiyo. Arrintaa aan ku dadaallo, culimmadu iyo dowladduba ha isugu tagaan baan odhan, iyo tijaartuba ayaan odhan lahaa. Dee waana barakaa ku jirta iyo sadaqa iyo barakaa ku jirta.
Dadka muslimiinta ah ee reer Falastiin hala caawiyaad leedahay.
Hala caawiyo, aan ku tutuusanno markab xoolaa aan u diro ayaan odhan Waa aakhirkii.
Waay. Cabdirasaaq, ma jiraan wadamo kale oo Yuruba oo loo sheegay arrimaha buwaagta diniinta ah ee la sheegaya in dagaalkii saddexaad ee dunidu uu dhacayo, sida Sweden oo kale?
Waxa weeye horta dagaalkii waxa hadhay iminka nimankii hubkii bay ku fasaxeen, hub dhaadheer baa layidhi ayay ku fasaxeen, ninkan cusub uu ku fasaxay Trump uu leeyahay la dhacay Ruushka. Marka haddii ay meelaha halista ama shidaalka ama hubkuu yaallo ay garaacaan ee halista dhaqaalaha, isagiina wuxuu waxaan isticmaalayaa qumbuladire. Iminka horta wuxuu ku dayayaa hub dhaadheer oo isna la soo baxay. Haddii taa lagaga badiyo wuxuu isticmaalayaa kii halista ahaa. Adduunku markaa khatar buu gelayaa. Sidaa daraaddeed wey dee inaga lafteena inaynu ka fikirro sidii dadka kayd loogu samayn lahaa raashin iyo magaranaysaa loo samayn lahaa. Marka iyaguna way bilaabeen iminka bugaagtooda waxay ku qoreen waxa muslim ku nool 1.7 billion baa ku nool, dadkaa waa inaynu diinta khasab ku baabinaa baa ku qoran buug la yidhahdo The War iyo buug la yidhahdo The End of Islam. Labadaba waa khubradoodaa soo qoray Maraykanka. Waxay ku leeyihin sa loola dagaalamaya, xabadna ha lala dhaco, sidaas oo kale ha loo baabiyo, madaxun ha loo sameeyo, ha la furfuro diintoodii waxood oo ha lagu soo dhex daayo dad khariban, ha lagu soo dhex daayo qurunkanay wadaan iyo waxaan iyo ha lagagana bilaabo Sacuudiga iyo meelaha muslimka xarumaheeda ha lagaga bilaabo. Waanay wadaan imika, way socotaa. Dee innaga laftooda inaynu ka digtoonaanaa loo baahan yahay.
Waayo Xalanana way ka wadaan, Xalana meesha iyo Xamarna laga wadaa waxaa. Taasina waa mid dee muhiim oo inaynu ogaano gaaladan aynu isku dhedhijinayno iyo inaan isku dhejinin, aynu inagu danaheenu ka raacno, kii danteena wadaan raacno.
Waayo gaaladu muslimiinta waxba uma hayaan, dadka muslimiinta waa inay ku duulaadaan oo mid noqdaan. Cabdirasaaq, adigoo soo koobaya, mid iyo laba tala guud, hadalkan adoo inoo soo gaabinaya.
Dee talada guud waxa weeye in la isku duubnaado, in wixii hore la dhaafo, in qabyaaladan iyo qurunkan iyo waxaan diin la'aanta la dhaafo, dadka magaranaysaa nacbaysiinaysa ee isku diraysa, in loo wada jeesto, dalkiina la mideeyo, xuduudda la gaadho, Somaliland markaa laga shaqeeyo sidii adeegyadii dowladdu u soo celin lahayd, dadkuna ay shaqaystaan oo dee dadkan iska wada fadhiya. Nin walba imika waa kaasoo gaadhu wataa Land Cruiser, gaadhiga ha ku bedelo, cagafka ku bedelo, dee meesha ha beero, dhulkiisa ha beero, aan cuntada soo saaro, aan u diyaar garano duruufta soo socota. Dhinac walba nin walba mas-uuliyad haysa saaro. Dowladdana waxaanu rajeynayna inay dowlad tayaa samayso oo magaranaysa dadka wax u qabato, dhulka ka qaada oo adeegyadii u soo celisa. Ilaa adeegyo ma haystaan, ilaa biyo nadiifa ma haystaan, ma haystaan caafimaad fiican oo kuwa Hindiya la wada joogaa, cudurro cusub oo kansar iyo balaaya inagu biloomay. Cuntada la keenayo laga eego, dawooyinka laga eego, dowladdu gacanta ku qabato, dhakhtarrada bilaash laga dhigo. Waxaasoo dhan waqti u baahan tahay, laakiin fikraddii horta la qaato ayaa loo baahan yahay, wax kale aynaan ku luminin dadkii wax qarribayna in la soo dhaweysan dadkii wax qarribay markii hore.
Way jiraan hay-adihii, Cabdirasaaq, Quality Control Commissionkii iyo xafiisyadii tayeynta dhinaca raashinku. Intaas dadaalo badan baa socda. Cabdirasaaq, waxaad soo jeedisoo tiri baabuurta Land Cruiserada iyo kuwa raaxada cagafyaa lagu bedelo si wax loo qoto. Marka waxaad leedahay wax soo saarka hala badiyo.
Ha badiyo, waayo dadku way haystaan lacag inta gaadhi Land Cruiser marka
Waa mahadsan tahay.
Waxaa lagu bedeli lahaa sheewallo, xitaa biyaha waa la qaban karaa, dadkaa qabsan karaa. Kambaniyada waaweyn lacagtii urursadayna waa in lagu khasbo inay beeraan wax. Iminka Ethiopia Karo waxaa ka mid ah waxay intaasoo milyan oo hektaar bay beereen.
Waa mahadsan.
Marka waxyaabaha iskaashiga ay Ethiopia la samayn karay ka mid tahay, ay say ugu najaxeen bunka ay beereen, iminka China ka iibiyaan, dhaqaalahooda durba cirku kaca muddada 2da sano ee ugu dambeeyey. Marka
Taladaada wax soo saarka dhulka ha la ogaado.
Haa, khayr bay.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsantahay Cabdirasaaq. Kaasi waxa uu ahaa Cabdirasaaq Ibraahim Axmed, falanqeeya dhinaca siyaasadda oo ku sugan dalkaasi UK. Khadka telefoonka ayuu noogu warramayey arrimaha siyaasadda dunida u dambeeyey. Cabdirasaaq, waa kaaga mahadnaqaynaa waraysiga dhinacyada badan taabanaya aad siinaysay waktigan.
Aad baa umahadsantihiin dhammaantiin, waan isalaamaya.